Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Fahad Yaasiin lagu xanibay dalka Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay in Fahad Yaasiin lagu celiyey dalka Jabuuti xilli uu kusoo socdaalayay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, ayaa boggiisa Facebook ku qoray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka Jabuuti ka dhacay uu ku tilmaamay mid xadgudub ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xaniibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee weelisa, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga uu leeyahay afhayeenka madaxweynaha. Waxa uu hadalkiisa kusii diray: "Waxaan u sheegnay dowladda Jabuuti in mas-uuliyiintaasi ay u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaataha oo soo gaara amnigooda shaqsiga, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah." Saakay waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradda Turkish Airways lagu xanibay dalka Jabuuti kadib markii la ogaaday in uu la socdo Fahad Yaasiin, balse dowladda Jabuuti ayaa beenisay in qof ka celisay diyaaraddaasi. Fahad Yaasiin oo xudun u ah khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowladda Soomaaliya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay la taliyaha dhanka amniga kadib markii uu Rooble ka qaaday xilka agaasimaha NISA. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin waxa uu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo beri oo taariikhdu ay tahay 18 Sebtembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.